Soo dhawaada asxaabta, halkani waa buurtii Xaarisa. Waa subax hore, hadda un bacdi soo baxday. Markaa maanta buurtii Xaarisan booqanay oo in muddo ah noogu dambeysay. Buurtan waxay ahayd buur aad u weyn. Waxay ku taalay waqooyiga Hargeysa, khaasatan xaafadda Sheedaha. Markaa buurtii sida loo qodayay intaas laga soo reebay. Buurtan waxay buur aad u ballaaran. Dhul dhan bay ku fadhiday. Dhulkan hadda aan marayno oo dhan bay ku fadhiday. Ama xaafadda Qunyardega markaad wax yar saa usoo dhaaftid, wixii ka dambeeya waqooyiga xiga waxay ahayd buurta Xaarisa. Buurtan waxay buur aad u dheer, ballac badanna ku fadhida. Balse sidii loo qodayay ee Hargeysa guryaheeda loogu dhisayay intaas laga soo reebay. Buurtii dadkii reer Hargeysa waxay ka dhigeen qolfoofka. Qolfoofka yar baa ka soo hadhay. Dhulkan dhan aan marayno buurtii waa dhulka ku fadhiday. Gebigeedaba sida loo qodayay intaas ka soo hadhay. Maalin walba oo la qodo waa idinka arkaya. Halkan eeg, waxaa ka muuqda shaagii gawaadhida qodayay, waa kuwa gawaadhidu waa kan shaagooda ka muuqda. Markaa daily baa loo qodaa, intaasoo cagaf iyo intaasoo iskuraga maalinta soo gasha. Marka la qodo, markaa inta badan waxaa laga helaa dhagax iyo ciid. Dhagax iyo ciidda labadaba waa la qaadaa, magaalada Hargeysa lagu dhisaa. Markaa buurtan waxay ahayd khaasatan dadka degan xaafadda Sheedaha buur ay dhalinyartu usoo dalxiis tagto oo eriyadeeda marka ay marka buurta taagantoo kale koonfurteeda waxay ahayd garoomo lagu ciyaaro iyo ballayo iyo waxa ay dhalinyartu ku dabaashaan. Kadib markay kubaddii waxaa soo dhamaystaan ay buurtan iman jireen. Marka way ku ciyaari jireen, meel dalxiis bay ahayd, laakiin hadda wata ayagaasay noqotay. Gebigeeda waxaa kasoo haray jeexyada yaryar. Sidii loo qoday bannaankaasaa laga dhigay. Marka hadda dhulkan maalin dhow wuxuu noqonayaa guryo oo la siisayaa, dadkii lahaa baa ka faa'iidaysanaya. Buurtiina wata. Buurtii Xaariseyn mar usoo dalxiis tagi jirnay, carruurnimadkii lagu ciyaari jiray. Hargeysa anfacday, Hargeysa guryaheedii laga dhisay. Waa arkaysaa waxaas dhan waa la qaaday. Iminka intan waa laba load, waa diyaar. Waa dhagax iyo ciid bay isku jirtaa. Labada waa laga faa'iidaysanayaa, dhismaha looga faa'iidaysanayaa. Wata waa idinka arkay. Bannaankaas oo dhan buurtii ku fadhiday. Wixii oo dhan waa la dhameeyey. Halkana load baa ku diyaarsan. Loadkan isnaga waa la qaadaya. Meeshan oo dhan maalmahan oo dhan baa lagu jiray, waa la qoday, waa idinka arkaya. Dhagaxaas oo dhan baa laga helay, waxaas oo dhagax. Marka buurta waxay isku jirtaa dhagax iyo ciid. Labadaba midna lagama tago, mid kasta waa laga faa'iidaystaa, waa idinka arkaya. Marka halkaa dhowr load ba yaale, dhowrkaa loadna waa la qaadayaa. Koley dhismayaal magaalada ah unbaa lagu dhisaya. Marka buurtii Xaaris saasay ku gudaysay. Waa idinka arkaya dhagaxa nadiifta baa laga helay. Dhagaxa nadiifta oo seesaska iyo guryaha dhagaxa loo isticmaalo. Xaggan waxa weeye waa dhinaca bari ee buurta. Iyadana saas oo kale loo qoday.